Madrasadatan aasaaskeedii markii maxay ahayd aan aragnay reer miyigii oo malcaamada aan lahayn, shiikhu wuu noo soo jeediyey maaragtay in madrasada laga sameeyo si bal maaragtay jiilka dambe. Waxaa la arkay dadkii oo maxay tahay reer miyiga ahaayoo yacni maaragtay waxay lagu soo furay balwad, qaad iyo haddii la yidhaahdo waxyaalo fara badan. Marka xaggii diintana maaragtay aan badeer maxay tahay meel kaga joogin, salaadihii aan tukanaynin, maxay ahayd haddii iminka tuulooyinka la yimaado. Markaasaa maaragtay fikirkaas uu insha Allahu shiikhu soo jeediyey Maxamed Axmed Maxamed Axmed Maxamed Doctor Shiine. Marka waxaanu usoo bandhignay dadkii maxay ahaydtay dee deegaanka ahaa, deegaankii qaatay. Markaa iyaga ayaa aasaasay inay madrasadii dee ka qayb qaataan oo dhismihii ka qayb qaataan oo haddii alla yidhaahdo wax badan ay maaragtay dee buuxiyaan. Sidaasaa markaa madrasadana aanu ku aasaasnay. Xaggan maxay ahaydtayna waan ka abaabulaynay maxay ahaydtay dadweynaha. Dadweyne way qaabileen. Maantana dee midhihii bay hayaanoo waa kuwaasoo carruurtoodii waa xaafidiin. Marka hadda waxay furnayd sanad iyo badh meelahaasay furnayd. Inankii wuxuu ku tartamayay markaa sanadkaa iyo barhkaa wuxuu ku tartamayaa maxay ahaydtay jiska 10aad ayuu ku tartamayaa iyo 5 iyo 10 ayuu ku tartamaya. Kuwa markaa ka cimrooyana dee iyagu 15 iyo 20 iyo rag ka baxay iyo dee wax walba way leeyihiin, laakiin waa tii ugu dayarayd oo maxay tahay inankii 10 jis buu ku tartamay maanta, waana sanad iyo barhkaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inankaasi inuu markaa 2 sannadood ama 2 sannadood iyo wax yar ama 2 sannadood iyo badh inuu ku dhammeeyo Qur-aankii. Nimcadaas weyn baa ku jirta. Marka intaas maxay ahayd waa tusaalihii. Maxay ahayd dee madarasaduna weli waa qabyo oo wax badan baa ka dhiman. Iminka waxaanu maaragtay intaasunbaa dhisan, intaasna maxay ahayd wax badan baa ka dhiman oo maxay ahayd derarkii iyo guryadii maxay ahayd waa ka dhiman yihiin. Marka maanta iyadoo dee dad badani ay deegaankan joogaan oo maxay ahayd ay danaynayaan arrintaa, wixii ka dhiman way arki doonaan, iyagaa ku dari doona insha Allah. Maahirkiina waa maraya xaggan tuulada. Markaan in yar ka taabtona xagga aasaasiga maxay ahaydtay waxaa dee meel lagu dego, ceelkana meesha lagu degayo, ceelkiina waa biyo yareeyey. Iskuulku waa ka jiraayo laakiin dhisme male, laakiin wuu diiwaan gashan yahay. Ardayna waa maxay ahaydtay waa ku jirtaa, waana ka gudubtaayoo eidhadh baa ka gudbay badan, laakiin male dhisme male, MCH male. Adigu waxyaalihii maaragtay aasaasiga ahaa ee tuulada waa ka dhiman yihiin. Iyaga ka hadli doona haddii alla iyo odayaashooda ka hadli doona. Marka madarasadu waa sidaa. Waxaan uun leeyahay weli waxbaa ka dhimane, dee waa nala sii arki doontaan oo insha Allahu waa buuxin doontaan insha Allah intaas.